Day of Ashura, maalintii Cashura. There are certain days, waxaa jira maalmo dhowr, in the year, ee sanadka gudihii ku jira, which are more virtuous, kuwaasoo ka ajir badan, than others, maalmaha kale. One such day, maalintaa maalin la mid ah, is the 10th of Muharram, waa 10-ka Muxaram, which is known as, taasoo loo yaqaano, the day of Ashura, maalinta Cashura, falling in the first, kuwaasoo ku jirta, the first month, bisha ugu horeysa, of Islamic lunar calendar, kalendarka dayaxa ee Islaamiga ah. The word Ashura, ereyga Cashurana, is derived from, waxaa laga keenay, the word ashara, ereyga 10, ereyga cashara ayaa laga keenay liyi, which means 10, taasoo la micno ah 10, in Arabic language, luqadda Carabiga marka la joogo. It is believed, waxaa la aaminsan yahay, the day of Ashura, in maalinta Cashura, commemorates, inay xusayso maalinta, various historical events, dhacdooyin taariikhi ah oo kala duwan, including, dhacdooyinkaasoo iskugu jira, when the Prophet Moses, markii Nebi Muuse, and the Israelites, iyo reer Bani Israa'iilba, were saved from, laga badbaadiyey, the tyranny, keligii taliyanimada, of Pharaoh, ee Fircoon, in Egypt, ee dalka Masar boqorka ahaa. Marka waayahay, fadlan haddii aad ka hesho muuqaalka like saar. Waa neesii socon doonaan, part part wadi doonaa insha Allah. Haddii aad ka hesho muuqaalka like saar, waad mahadsantaha.